Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Obaalitix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka waddani dhaqaaq, shacabka kharashadu ku taalle. Obaalitix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka waddani dhaqaaq, shacabka kharashadu ku taalle. Waddani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hooda la dhaha, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira.
Tix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka Waddani dhaqaaq shacabka harashadu ku taalle.
Oo ayaamaha kana aad arkayseen waxyaabaha uu magaalada ka samaynaya ee nabadgelyo darrada ah. Walaalayaal, waxaannu idin leenahay xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, xisbiga Waddani waa xisbigii guusha, waa xisbigii isbeddeldoonka, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii wadatashiga, waa xisbigii aqoonta. Waa arkaysaan dadka xisbiga hoggaaminaya, dadka xisbiga hoggaaminaya inay labeentii dalka tahay, labeentii dalka inay tahay waa og tihiin. Walaalayaal, waxaa laydinka codsanayaa inaad nidaamka ilaalisaan, inaad anshaxa ilaalisaan, inaad dhaqanka ilaalisaan, inaad diinta ilaalisaan. Markaynu ka baxayno haddawta meesha, markaynu ka baxayno, markaynu fagaaraha ka baxayno, maash baynu ku soconaynaa, waynu lugaynaynaa, magaaladaynu dhex maraynaa, nabadgelyaynu ku maraynaa. Qof walowba boliis noqo, qof walowba boliis noqo, qof walowba naftaada ilaali. Maanta yaan wakhtigu inagaga lumin, yaan wakhtigu inagaga lumin rabshad. Waa inaynu si wanaagsan isu abaabulnaa, waa inaynu si wanaagsan isu habaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waa mahadsantiin.
Xisbiga Waddani yahay xisbigii guulaysanayey ee uu shacabku doortay uu raallida ka yahay. Guushiina waxay naga xigta maalmo yaroo kooban. Guushii xisbiga Waddani way ifaysaa, sida cadceedda ayay u dhalaalaysaa. Way soo dhowaatay guushii. Adduunyada laguma arag military rule, military rule la mahadiyo laguma arag adduunyada, laguma arag talis military oo la mahadiyo adduunyada. Waxaa garanaysaan Mengistu Xayle Maryam baa garanaysaan, waxaa garanaysaan Siyaad Barre ayaa garanaysaan, waxaa garanaysaan Khadaafi baa garanaysaan, wada military bay kornaylo military ay ahaayeen. Waxaa garanaysaan Cabdalla Siisi baa garanaysaan, Cabdifataax Alsiisi baa garanaysaan oo imika timaha isugu xidhay waddanka Masar ayaa garanaysaan. Military rule la mahadyo lama arag. Waddamada military ruleka qabsado ama nin ciidan sal ku lihi uu qabsado way baaba'aan. Maanta haddii xisbiga Waddani cid aan ahayn la doorto, waxay noqonaysaa qalad taariikhiya oo qaladkii labaad ee laga galay ummadda reer Somaliland bay noqonaysaa. Qaladkii koowaadna wuxuu ahaa markii lagu wareejiyey, markii Somaliland ay la midowday koonfurta Soomaaliya buu qaladkii koowaad ahaa. Qaladka labaadna wuxuu noqonayaa in maanta la dooran waayo xisbiga Waddani oo cidaan u qalmin madaxtinimada waddanka Somaliland la keeno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Rabshadda joojiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bedeluu Kulmiye, bedelii Kulmiye. Waar ma Muusaynu qaranka ku aaminaa? Waar macalaxaas baynu soo celinnaa? Waar maxabaddan baynu doorannaa? Waar ma noolaannaa? Waar Cabdiraxmaan u danayn mayno, nafteenna ma u danaysannaa? Waar kursi ka dooni mayno? Waar Somaliland ma badbaadinnaa? Waar ma sii noolaannaa? Beddeluu Kulmiye, beddeluu, beddeluu. Waar saasaynu isku ognay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa nabadgelyadii fiicnayd iyo isusoo bixii fiicnaa aad dora aad samayseen. Tiibaannu marti idinka nahay maantana. Aamusa, dib u baxa, kamaradda ha soo celina. Waa qodobka labaad. Waxaan idiin sheegaynaa isbeddel baynu doonaynaa, soo maaha? Isbeddel baynu doonaynaa, soo maaha? Codka shacabka ee xusbiga Waddani wuxuu ku dhaartay oo ku dhaahday inuu beddelo Kulmiyaha daciifkaa. Waa maqlayseen shalayta beentay sameeyeen, waa maqlayseen raggii 7da sanoo joogay been abuurkay samaynayeen. Raggii 7da sano waxba idiin qaban waayeen, maantana waxba idiin qaban maayaan. Waxaan idiin sheegaynaa wafti ballaaran baa idiin joogta. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa si deg dega, socod badan baynu gelaynaa. Istajiya, idinkaa ammaanka mas'uulkaa. Dib u baxa fadlan, dib u baxa. Guushii baa muuqata, guushii baa muuqata. Allahu akbar.
Qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, jeegaantu ha dhacdo. Jeegaanta iyo jaarka iyo maa xaq inagu leh? Rasuulkeenna iyo inagu balamiyey, jaarku inagu balamiyey, soo maaha? Jaarkaa xaqle, jaarkaynu taageeraynaa. Jaarku ha guulaysto, isbeddelku ha guulaysto. Intaa kadib walaalayaal, waxaan kelmadeer ka odhanayaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye fashilmay.
Ee dadku ku qanci waayey ee annaan ku qanci waayey. Waxaynu ognahay shalay halkan bay ka khudbadeenayeen reer Kulmiye, waxay barnaamijkoodiina way sheegi kari waayeen. Wayna arkanay halkan jarjaradiyo meelaha isku qaadeen. Qodobka waxa xisbiga waxay ahaayeen barnaamijkooda waxay ahaayeen waa 7 tiir. Saddexda tiir ugu horeeya in yaroo ayaan ka taabanayaa. Weliba aan anagu qabo inuu iyaga muduci ku yahay waxay soo qorteen ayna garanay inuu iyaga ku markhaati furayo musuq maasuq iyo maamul xumada ka jira waddanka ayuu ku markhaati furayaa. Waxa ugu horeeya waxbarashada. Anaan gobollada kale ugu tegin waxbarashada. Waxa qorshaysan waxay waxbarashadaan kor u qaadaynaa. Iskuulka Sheekh Bashiir Secondaryna waa wuxuu qorshaysan yahay in la iibiyo. Waxa kaloo qorshaysan in la iibiyo shiifka Sheekh Yuusuf Kaynuun qasabka. Marka maxbay ka qabanayaan mise waxa way iibsanayaan? Qodobka kale ee 1 by 1 ay yidhaahdeen caafimaadka waxay yidhahdeen kor baan u qaadaynaa caafimaadkana. Waxaa qorshaysan inay iibiyaan xanaanada Kenya, xanaanada Octoobar. Waa hadday soo noqdaan maba soo noqonayaane, iyo xanaanada qosobka. Marka miyuuna markhaati miyuuna muduci ku ahayn waxay soo qorqorteen? Waxaa ku xiga waxay yidhaahdeen biyahaan wax ka qabanaynaa. Waa tiirkaa idii akrinaya waa ka yahda waa arrimaha bulshada. Waxay yidhahdeen biyahaan wax ka qabanaynaa. Biyahana wayna ognahay Burcaa Somaliland ugu biyo badan, baabileeshku waa sii kordhayaan, mana hayaan biyo yaraanna wayna ka cabanaynaa. Annagoo dadku iyagoo madaxdu badan yihiin ka dambana beri haddabaan idiin faahfaahin doonaa. Wasalaamu calaykum. Guul baynu isku ognahay, guul baynu isku ognahay. Kasoo kabasho Kulmiyaynu isku ognahay, kasoo kabasho Kulmiyaynu isku ognahay.
Allahu akbar. Wafatax alwanasr. Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, ha dhaco. Intaa waxaan raacinayaa ayaamaha kan magaaladu sidii nadiifta ahayd ee ololuhu u bilowday wax ka beddelan baa jira. Nimanka mujaahidiinta sheeganaya, horta waxaan ii sheegayaa, dee annagu waxaanu ahayn markay askarta ahaayeen, faqashta ahaayeen, raggii SNM abuuray baanu ahayn. Waxaa ka sii nool raggii wax eeg matala iminka raggii 79 baanu bilownay. Markaa iyagu saraakiil bay ahaayeen, iminkana waa keligood mujaahid. Waxaan idiin sheegayaa, askari wuxuu soo kordhiyaa waa dagaal, dagaalkiina wuu muuqdaa. Haddaba anigu halkan waxaan uga dirayaa farriin. Waxaan leeyahay walaalayaal, inaad si nabada u tartantaan oo fartii iyo wanjalkii aynu isla garanaynay aanu ee iminka dhowrkan cisho noo muuqanayey, ee baabuurta la burburinayaa noo muuqanaysay, ee ciyaallada la adeegsanayaa noo muuqanayey, walaalayaal, waxaa ka wanaagsan innagoo si nadiifa u tartanna. Waxaasi waxba kordhin maayaan. Hadda wakhti badan idinma hayo, insha Allahi wakhti kalaan hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar. Taageerayaasha xisbiga Wadaniya sida sharafta loo soo baxay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Marka labaad, saddex qodob oo fariina baan idiin soo jeedinayaa. Fariinta koowaad waxa aan idiin sheegayaa waa isku soo baxeennii labaad. Waxaynu labadii maalmood aynu soo baxnay xaqiijinnay in aynu ka badinay xisbigii Kulmiye. Allahu akbar. Qodobka labaad waxaan idiin sheegayaa, xisbiga Kulmiye markii uu ogaaday in taageeradii shacabka lagala wareegay, wuxuu isku dayey in uu dadka iska hor keeno, kala qoqobo, qabyaalad abuuro, dhallinyarada Ilaahay siida. Waxa aynu nahay, haddaynu nahay innagu Waddani, waa inaynu anshaxa ilaalinno.
Oo aynu inta aynu guusha gaadhayno aynu u dulqaadanno. Qodobka saddexaad, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa oo aan ka beeninayaa khudbaddii Muuse Biixi uu shalay halkan ka jeediyey ee uu inagu eedeeyey Soomaali weyn. Waxa aanu leenahay xisbiga Waddani waa Somalilan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa aan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa weeyaan xukuumaddii ugu horraysay ee dowladda Soomaaliya gacanta saartay, ee salaantay, ee astaantii ay lahaayeen xaqiijiyey, ee wadahadallada furay. Iyagaa Soomaali weyna, annagu ma nihin. Taasuna waa taa. Qodobka saddexa, qodobka afraad, waxa aan idin leeyahay inta haddaad tihiin Waddani, taageerada aa muujiseen maanta ilaa maalinta doorashada sidaasi la mida u soo baxa, si aynu u niyad jabinno taageerayaasha xisbiga Kulmiye, si aynu u niyad jabinno oo aynu mawjadahaas taageerada ah, mawjadaha taageerada ah aynu ku sii wadno si ay u niyad jabaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ha guulayso xisbiga Waddani, ha guulayso. Daaquudka Kulmiye ha dhaco, daaquudka Kulmiye ha dhaco. Waxaan idiin sheegaya, waxaana marka hore salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee taageerayaasha xisbiga Waddani ah. Waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dadweynihii badbaadinayay Somalilan. Taageerayaasha Somalilan waa badbaadintii Somalilan. Xisbiga Kulmiya waa ogtihiin iyo dowladdiisu muddadii aynu soo dhaafnay halka ay gaadhsiiyeen waddankii, halka ay marayso maciishadiina waa ogtihiin, halka ay marayo caafimaadkii iyo tacliintii iyo wax waliba waa ogtihiin. Waxaynu nahay xisbiga Waddani kii badbaadin lahaa Somalilan. Ha noolaato Somalilan. Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar. Somalilan ha guulaysato, Somalilan ha guulaysato, xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Hadalku waa kelmad, kelmad, kelmadda anugu aan wax ka odhanayaa Muuse Biixi hadal kelmaddii shalay halkan uu ka yidhi ee ahayd isdila, miyaynu yeellaa? Mujaahid beenaale weeyaan Muuse Biixi, annagaa naqaana, waa mujaahid beenaale. Soo mujaahid beenaale maaha? Hadduu mujaahid dhaba yahay hubka miyuu isuu gaandhiibi lahaa? Ma wuxuu odhan lahaa been buu ku ololayn lahaa? Beenawaas weeyaan. Xamar shaqo kuma lihin, Xamar shaqo kuma lihin. Waxaa weeyaan waxaa idinku filan awoodda hoggaamiyaha taagta daran ee xisbiga Kulmiye inuu maanta isagoo doonaya musharax madaxweynenimo qaran doonaya inuu maxfalka isla soo taago wax la dhoobdhoobay oo aan waxba ka jirin. Dadka reer Somalilan waa dad ilbaxa, waar soo maaha? Dhallinyaradu YouTube-kay ku jiraan, soo maaha? Waxa la dhoobdhoobay iyo waxaan la dhoobdhoobay way kala yaqaanin, soo maaha? Waxa weeyaan wax la dhoobdhoobay buu doonayaa inuu taageero kaga doono dadka, miyaynu yeellaa? Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa xaqiiqada waxaa laynaga doonayaa runta maalinta 13-ka bisha soo diyaarumaniyo Nofembar inaynu codkeenna ku bedelno, inaynu codkeenna nabad ku dooranno, inaynu codkeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku dooranno, inaynu codkeenna Waddani ku dooranno, inaynu codkeenna waxa weeyaan beenaalaha iskaga qabanno, inaynu codkeenna iskaga musuq maasuqa ku bedelno.
Dhallinyaradu ha noolaadeen, xusbiga Waddani ha noolaado, cadowgeennu ha jabo, cibrigeennu ha raajo. Fartu waayo, fartu waayo, fartu waayo. Waxa weeye innagu Burcaynu nahay, laynagama soo rarin Hargeysa iyo Berbera iyo inta ka sokaysa. Waxaynu nahay gobolkii Togdheer. Togdheer soo ma nihin? Ma waaraadaynu soo rarannay? Ma basas baynu soo rarannay? Waxaan leeyahay Cali Ramax, waxaan leeyahay gobolka Burco barasaab baad u tahay. Mar haddaad barasaab u tahay waad ka baaqsatay, dadkii baad isku diraysaa, shacabkii baad isku diraysaa. Looma jeedo dagaale, far bay naga dhaxaysa, far baa looga. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kulligiinba dadka muwaadiniinta ee xisbiga Waddani, rag iyo dumarba, ee qorraxda jooga ee soo dadaalay.
Ee mustaqbalkooda doonaya inay caddeeyaan, kulligiin waa salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca waan idiin sheegayaa, Carabtu waxay tidhaahdaa ataca bacda raaxa. Haddii ay iminka ku jirtaan dhibaato, raaxana waydu gaadhi doontaan haddaad sidaa u dadaashaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta tii walba innaku waxaad ku garanaysaa horumarkeenna iyo mustaqbalkeenna inuu xaqaa'iq yahay, inaynu gaadhnay meeshii aynu doonaynay, ina wax yaray ka hadheen doorashadii. Waxa weeyaan maalin walba xaflad walba waxaad ka garanaysaa ta ka dambaysa way ka badan tahay tii hore. Ta ka dambaysa xisbigayna ka soo hor jeeda ee Kulmiyana tii walba badh baa dhacaya, xaflad walba wiigii markuu waa gaabinaya. Markaa waxaan rajaynayaa, wasalaamu calaykum. Waxaan idinkaga tegayaa hadal hadalkama dheeree, aad u dadaala, aad u dadaala. Mid walba intayna kaga hadlay waxaynu isku ognahay Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco, Waddani ha duulaysato. Intaa martaa ta baxo, waxaan anigu hadal badan uma baxin. Waxaan u baxay wasiiradan dowladda wasiiradeedii had iyo dooraane wax maaquula kuma hadlaan. Shalay waxaan maqlay waxaa la yidhi Xirsibaa ayaa dalta inqilaabiya, inqilaabiya. War Xirsi, Xirsi, Xirsi majarantii ciidamada, majirantii milatariga, waa waxay soo wataan, waa waxay soo wataan. Xirsi waa siyaasi Soomalilayna oo ummaddu jeceshahay oo wax u qabtay oo wax walba shicibku jecel yahay, dumarku jecel yihiin, raggu jecel yihiin, ciyaalku jecel yihiin. Atuwaalanina, atuwaalanina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismadayada dooggaa baxiyo degelkan miidhaabay, dhirtan alagga loo daynayo iyo ubaxan daasheeyey, cirkan dayrka lagu meershay iyo madaygan soo daatay, horaadada da'a iyo nimcadan dabadda taaltaalla, iminkaan shamsadii daalacdoo daahirkiiga. Sharci laga dilaalo, sharci laga dilaalo, dukaan la isla daba taago, waa wuxuu dagaalkani ka dhacay Dir iyo Daarood. Waa waxa dabkaa inagu shiday Cali Dilaalow, waa waxaa dilo uga dhigteen dawladdii hore. Haddii aan distoorkii la bedelin la isku wada dooxay, maxaa faqijta laga doonaya loola dirinayo?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddan ha noolaado, waddan ha noolaado, waddan ha noolaado. Kuwa Xamar ku dacwoonaya, annaku Xamar ma nihin, annaku Xamar ma nihin. Dalku waa dimuqraadi, cayaar bayna ka dhaxaysa, cayaar bayna ka dhaxaysa. Nasiibkeennaynu kala qaadaynaa, annakaa u leh, annakaa u leh. Kala qoqobaha iyo kala mideeyaha iyo isku diruhu ha dhaco. Waa Kulmiya ha dhaco, waa Kulmiya ha dhaco. Kala xaafad qoqobeeyaha iyo isku diraha iyo isku dilka ka wada waa Kulmiya ha dhaco. Dalku waa dimuqraadi, qof waliba meeshuu doonaa buu gelayaa. Waxaana mideeyey, waxaana mideeyey Waddani. Waar sow ma aha? Waxaana mideeyey Waddani, waxaana walaaleeyey waa Waddani. Waxa horseedka iyo barwaaqada noo horseedayaa waa Waddani. Wataa daruurtii noo soo baxday. Ilaahay roob ha inoo shubo, Ilaahay roob ha inoo shubo. Maalintaynuu leennahayba Ilaahay hayna qaboojiyo, Ilaahay hayna qaboojiyo. Ilaahay kalgacayl iyo muxuba haysu keengeliyo. Ilaahay Kulmiye hayna ka rido. Xaqeennii iyo xaqii ummadda iyo xaqii dadka xooluhu ka baxeen ayuu ku tartamayaa ee Ilaahay hayna ka rido. Beelaha Qorilugud, Qabri Huluul, Coodan leh waxaan ugu baaqayaa iyo kuwa kale Somalilanba, waar soo gala intaan idinka xidhmin arrinku, waar soo gala Waddani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto.
Wuxuu yidhi sifaa gabayga waayadan ma mari sadarradiisii Salaan Maxamed Nuur iyo Aljeer saxaniiqaaj suugaanta muurdhaga cunbaa saajax ku ahaa, aniguna sarbeebta iyo murtida waa u sitiriyaa, sulmaseegto loogama fadhiyo saanadaan rido asajado sanaaca ugu dhaco soomaha rabay. Furihii saxraa jiray markii la isku sala jooje, sawaxan iyo qabuuqiyo markuu salow ka qiiqaaba, sinaantiiyo distoorkii markii ay suuro geli weyday, siyaasiyo idheergarad markuu saydhay taladooda, marba alla sabata saaraya marbay sigatay maandeeq, siraadkii ka jabay meel kala sudhay cadaawow, xisbi sana leh waataan Waddani soo dhowow nidhi. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Saaxil iyo Awdal, Sool iyo Sanaag, Caynab iyo Saaxil iyo Awdal, Salal iyo Hargaysiyo Togdheer, samada Ood Weyn, Sita Gabilay, Ballidoogle iyo sababta Buuhood, Somalilan reer Waddani looga sacabay, saadaal barwaqiyo nibcaa soo tawaafilan, ha la sugo wakhtiga soo socdaa loo sitirinayo. Afartaas hadiyo wowga iyo siinba ka higaad, rag baa xarafka saranseeriya sugantimou yeela, ma sawiray saxaaxiyo intii aan kamaradiisaama, salaan baa dhextaal uga dhigay ee sadar kalaan baana. Hadday xaaja kaa siibataad seebin kari weydo, sakal adag hadday kaa gashaad saari kari weydo, sinjinimu lahaa iyo haddii aan suxufi loo dhiibin, suryo lagu jabaabuu kornaysaba garaacaa. Nin siyaasadeeroo hantaa saxa abiidkeed, salkii talada maantaan heliya sakhiraheedii, 30 guuro iyobay maqnayd saniyo dheeraad, halka sayrma weydadu heshee samada geelaysa, saxasaxada rayskiiyo dhimcuu sahamin doonaa, silaayo meeshuu dhuguu sare u dhaafsiin, sifuhuu ku maamuli lahaa saamka ku xarriig, ha la sugo wakhtiga soo socdaa loo sitirinayo. Afartaasaad iyo wowga iyo siin makaigaad, rag baa xarafka saranseeriya sugantima u yeela, ma sawiray saxaaxiyo intaan kamaradii saar, salaan baa dhextaal uga dhigee sadar kalaan baa sii layla gabay buu abwaasax yaqaanaa, hadba saaca joogaa murtida laga sargooyaa, sifii horena taariikh ka reeb amase suugaan, wuxuu soo socdana haatan wuu sananinayaa. Samad iyo balluugtiya markaad sahashay dhayruushka ama saxalku meeshuu fadhiyo sugay hogtuu joogo, sinsaarada Waddani wuxuu la helay siiga baarsaday, sumbuliyo waxdharihii horeba siigada u reeb. Sinsaarada Waddani wuxuu la helay siiga baarsaday, sumbuliyo waxdarihii horeba siigada u reeb. Siduu u hadlay, siduu u hadlay, siduu u hadlay, sumbuliyo waxdarihii horeba siigada u reebi, salaad lagu addoonsaday ninkii saxay dhammaanteeda, sayidkii bilaa iyo ninkii soomay Ramadaanta, 3 jeer nin xaramkii tagoo kala siyaaraystay, sagaaloodka ruuxii kurtii socod ku soo maashay, siduu doono wuu u aqbalaa saatirka Ilaah. Maran xalay salaadan tukaday seexday gogoshayda, sawirkiiyo manaamkaan arkee sare kacee toosa, Ciro oo kursiga saaran oo naga salaamay, oo Muuse suuntii ku hadhay siigadiyo boodh oo cadho la soo yaamay baan soo baraarugay. Dad wixii waddada seegadow saa dambaad garan, saa dambe.
Allahu akbar! Maanta waa maalintii soo baxa Somalilan, waa maalintii kacdoonka. Way muuqataa indhihiinna ka maqraatiya. Waxaan leeyahay Somalilan halkudhegeennu maanta waxa weeye waa isbeddel. Waxaynu doonaynaa isbeddel, waxaynu doonaynaa isbeddel. Waxaa arkaysaa shalayta wixii Kulmiyaa samaynayey in hantidii qaranka la burburinayey. Innaga dalka laxajeclaa inaga haysa. Waynu dhowranaynaa dalka, waynu ilaashanaynaa, nabadgelyada inoo ilaaliya.
Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaan aad iyo aad iyo aad u diiran u salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Taageerayaasha waxaan kelmad keliyaan idin xasuusinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan baa xisbiga Kulmiye u furay tartanka doorashada, tartanka haddii laga dhigay maalintii kaambeenka xisbiga Kulmiye. Maalintii dambe daraadee ku xigtayna waxaa furay guddoomiyihii xisbiga. Culayska intaa leeg waxaa loo saaray Burco miyaa garanaysaan? Waa taageerada xisbiga Waddani ee laba jibaarantay ee idinka muuqata. Taageeradaasaa keentay in guddoomiyihii dhammaan xisbigii Kulmiye inuu gobolkii Togdheer mooyaane intii kala soo cidleeyo Somalilan. Ma waxbaa iska beddelaya taageeradeenna? Taageeradeenna iyo cududeenna ma waxbaa iska beddelaya? Sidaas taageero ka soo korodha mooyaane taageero isbeddelaysa ma jirto. Waa go'aan inaynu xisbiga Waddani taageernaa. Kelmad keliya waxaan kaloo ka odhanayaa, boodhar aflagaado madaxweynaha baa xisbiga Kulmiye ku dhajiyey magaalada Burco. Waxaa ku taallaa berri maanta ka fiican. War maanta dalka madagaal sokeeyaa ka socda, ma abaaraa ka jira oo ma meesha Silaaya gaarsiin waaya Muuse Biixi gaarsiinaya? Waxaa kaloo ku taallaa dooro hoggaan go'aan leh. War go'aanka Muuse Biixi qaatay ee Somalilan ku badhaadhay halkuu ka jiray? Goormuu qaatay? Goormuu dee ma qallafsanaanta go'aan wacnaana? Muuse uu yaro qallafsanaya baa layahay, laakiin go'aan lagu badhaadhay oo uu qaatay ma hayno. Go'aan waxaa leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aankii uu golaha wakiilada kaga tegey, kii uu xisbiga Waddani ku wareejiyey guddoomiyihiisa, kii uu haddii Ilaahay ka dhigayo kursi kasta oo uu halkiisa ku gaadhay uu ummadda Somalilan ugu qaybiyey, kaasaa go'aan leh. Idinkuna guulaysta, taageeradeennu waa halkaa. Maalin baktiin mayno, maalin aflagaadada iyo haddii Ilahay ka dhigayo anshaxana waynu ilaalinaynaa, waynu ilaalinaynaa. Noolaada, noolaada gobolka Togdheer, noolaada dhallinyarada, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, aad baanu idiin salaamaynaa. Waa muujiseen wixii aynu ku ballannay. Ilaahay idankii noolaada, barwaaqaynu gaadhaynaa. Calankaa babanaya haddii Ilaahay ka dhigayo muuqiisa, haddii Ilaahay ka dhigayo samada laga arkayaa. Insha Allahu madaxtooyadaynu la tegaynaa 3 casho kadib, madaxtooyadaynu la tegaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waddani ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato, horumarka ha u dhaqaaqdo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ha loo codeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sidaad isugu soo baxdeen. Waan yar xabeebsanahay, hadalka badin maayo. Anigu qodob quraan ka hadlaya. Kulmiye markay guuldarraysteen waxay istubeen waddooyinkii, waxay burburiyeen gaadiidkii, waxaa la xidhxidhayaa madaxdii xusbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta boliiska iyo dhammaan maamulka gobolka in si deg dega faraha looga qaado ragga la haysto ee lagu xidhxidhay sida sharci darrada ah, baabuurtoodii la burburiyey oo uu kow ka yahay Beeldaajiye Xuseen Faarax Xandulle. Haddaa haysaan taageeraha lumisaan mooyaane wallaahi inaydaan midh helaynin. Xoog baanu ku marsiinaynaa. Ina Muraad baan noo cagajuglayn karin, Cali Mareexaan baan amar soo bixin karin, Fadal baan ka qaadan karin Cali Mareexaan amarka. Waar Fadaloo, ma waxa ku xukuma Cali Mareexaan mise madaxweynaha Somalilan? Maxay ku dhacday inaad mas-uuliyiinta xidhxidho? Sideebay ku dhacday? Fadal, waxaan leenahay wakhtigaagii waad qaadatay, waxaad tahay nin guuldarraystay oo janana xidigaha lagugu xidhayna waa guuldarro, waa khasaare. Inan yar oo Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaa ku hoggaamiya oo meeshuu doonaba ku joogsiiya. Waxaanu ku leenahay faraha ka qaad mas-uuliyiinta. Hadda haddaad ka qaadi weydana madaxweynahana qoraal u samayn doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar. Somalilan ha noolaato, Burco ha midowdo, Waddani ha guulaysto. Kumaa yaabay, kumaa yaabay, kumaa yaabay, yuu ka yaabay? Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Cadceed baa taagantihiin, waftiguna wuu badan yahay. Hadalkeenna mid mid baynu odhanaynaa. Halkan shalay markuu Muuse Biixi ka hadlaya odayaasha ka hadli doonee.
Wuxuu ka hadlay Soomaaliya oo Waddani ku dhowdhabasiiyey. Anigu xog qudhaan idinla wadaagayaa. Waddanka Somaliland nin mar wasiir ka noqdo, Maxamed Cabdilaahi Cumar la yidhaahdo, oo bajaajtana lagu naanaysi jiray oo aanu Ingiriiska wada deganayn, walaalo, waa la taliyihiisa arrimaha dibadda. Muuse Biixi waa ninka qura ee u dirtay sarkaal qaabilsan Soomaaliya ee uu Farmaajo la soo hadalsiiyey ee uu yidhi la dhiilgaree ee Xamar ka tegey. Waa xog dhab ah oo aan been ahayn oo ay hayso Somaliland oo dhani. Walaalayaal, ma ninka sarkaal u dirtay Xamar ee wasiirkiisii arrimaha dibadda u dirtay baa Xamar doonaya, mise ninka shacabka Somaliland taageeradiisa haystaba Xamar doonaya? Waxaan idiin sheegayaa, ummaddu way ka cilbaxday halkuu xoqayo Muuse. Burco waa taa, waa isu soo bixii ugu weynaayaan abidarko. Waxaan idin leeyahay midooba, gacmaha isqabsada si aad gaajada u tuurtaan oo aad faqriga u tuurtaan oo aynu barwaaqo u gaadhno oo shaqa abuur u gaadhno dhallinyaraday, oo aynu aragno Burco warshada leh oo Burco garoonkeedu furaya aynu aragno oo Burco barwaaqooda aragno. Midna waan idinkula dardaarmaya haddaad tihiin dhallinyarada, anoo afkiinna ku hadlaya maadaama gobolka ka soo jeedo, reer Waddani dhallinyaradiisow, walaalayaal, nabadgelyada ilaaliya. Innagaa guushii wadana. Gaadhiga haddii laydinka jabiyo u dulqaata, muraayadaha innagaa samaysanayna. Maanta nimankaasi way dhacayaano waa rafadkay rafanayse, yaanay guusha inaga wasakhaynin. Sidaasaa inoo ballana soo maaha? Sidaasaa inoo ballana soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Badaluu, badaluu Kulmiye, badaluu! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Burco ha israacdo, Burco ha israacdo! Qaybintu ha dhacdo, qaybintu ha dhacdo! Faquuqu ha dhaco, qabyaaladdu ha dhacdo! Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco! Walaalayaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Burcooy, waan idin salaannay dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan soo buuxiyey. Dhammaantiin walaalayaal, guul baan idiin rajaynayaa. Guul, guul, guul! Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninka maanta Soomaali weyn ku eedaynaya xisbiga Waddani horuu uga macaashay Soomaali weyn inuu shacabka Somaliland ku eedeeyo. 1994 ayuu Soomaali weyn dadka ku eedeeyo, wuu ka macaashay. Beertii Cismaan Dacas buu ku boobay, soo maaha? Ma beer labaad baynu haynaa? Waa maya weeyaan walaalayaal, mar dambaynugu boobi maayaan. Kulmiyana walaalayaal wuu dhacayaa Ilaahay idankii. Walaalayaal, saaxiibkay Maxamuud Xaashi halkan wuxuu ka sheegay maalintii dhawaada halkan uu ka ololeynayey, wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi buu dhisayaa. Wuxuu tusaale u soo qaatay Obama, u soo qaatay Obama dhisay buu yidhi Hillary Clinton. War Hillary Clinton soomay dhicin? Obama miyaa la nacay? Maya, lama dhicin. Hillary Clintonna way dhacday, Muuse Biixina wuu dhacayaa, Siiraayona waa la jeclaanayaa, soo maaha? Siilaanyo jeclankiisa inoo balana, Muuse dhicitaankiisa inoo balana. Walaalayaal, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan isagoo idin jecel fariin buu idin diraya oo dhegaysan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waanuu idinla lugaynayaa. Burcoo dhan oo gacmaha is haysata ayaa lugayn doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Guul baan idin rajaynayaa. Badaluu, badaluu Kulmiye, badaluu! Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha barwaaqowdo, Somaliland sixir bararka ha ka baxdo, Somaliland kala qayb qaybsanida ha ka baxdo. Waxa weeyaan shacbiga reer Togdheer ee halkan isugu soo baxay, waannu idin salaamaynaa, waxaannu idinka mahadnaqaynaa dareenkiinna qaaliga ah ee isbeddel doonka ah. Waxaa la qiray Isniintii hore iyo maanta inuu maanta isa soobaxu ka badan yahay intii hore. Taana waxaa keentay shalayta halkan ay taagnaayeen qoladii Kulmiye, wixii ay ku hadlayeen baa keentay dadku inuu muujiyo. Somaliland way codaysay, lixda gobol iyo degmooyinka iyo tuulooyinku way codeeyeen, waxay u codeeyeen isbeddel. Sow sidaa ma aha? Dabeedna xisbigii Kulmiye wuxuu nervous buu noqday, wuu cadhooday, wuu muraara dilaacay, wuu qabsan kari waayay xafladoodii shalay. Waxay bilaabeen caytan, waxay bilaabeen shiid, Waxaan ku ballaminayaa xisbiga Waddani guushayna kaale, Ilaahay baa maceennaa, guushayna kaale. Waxaynu ku dardaarmaynaa ilaa 13-ka Noofembar nabad baynu ku ololaynaynaa, nabad baynu ku ololaynaa. Soo ballan inooma aha, yaanaynaga ciidaynin inna kaale. Ninku markuu waxba waayo, wax la xidho, wax la burburiyo iyo wax la caayay keenayaan. Ballanteennu waxa weeye marka hore inaynu nabad ku ololayno, maalinta 13-ka ay tahay inaynu nabad ku codayno, aynu sanduuqa codkeenna ku hubsanno isbeddel, sow maaha? Waxa kaloo inoo ballana inaynu sanduuqana ilaashanno, codkana ilaashanno ee aan laynagaga ciyaarin. Ninkii seexdaa saciid dibi dhalay. Seexan mayno, isdhigan mayno, sow sidaa ma aha? Waxaan halkan idinka sheegayaa 1991-kii baa Burco lagaga dhawaaqay May 18 inaynu Soomaaliya ka go'no inteeda kale. Halgan qadhaadh dabadii inaynu isa soo xusuusinno waxaa oo 91-kii ilaa 97-kii wixii dhacay isa soo xusuusinno waa xaaraan. Isa soo xusuusin maynaa, wanaaggaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ku ololaynaynaa horumar, nabadgelyo, waxaynu ku ololaynaa barwaaqo, waxaynu ku ololaynaa isbeddel. Ku ololayn mayno innaku inaynu cid takoorno, inaynu cid cayno, inaynu cid maagno. Haddaynu reer Togdheer nahay, waxaa la kala ilaalinayey oo qayb iyo xukun lagu hayay reer Togdheer, sow ma ahayn? Maanta Togdheer sow may midoobin? Maanta Burco sow ma midoobin? Sow inan iyo aabbihii iyo adeerkii iyo inaabtigii iyo seedigii ma aha? Sow maydun diidin kala qoqobnaantii? Noofembar 13-keedaa ka dambeeya Burco bari iyo Burco galbeed oo dambe oo maqlaysaan ma jirto. Waxaa yeelaysaan diyaargarooba suuqyada idinku ha oggolaanna shiidka. Xadhiggaynu aqbalaynaa, xadhiggaynu xidhannahay ee kambaynariskii waaweynaa laynaga xidhay baynu aqbalaynaa. Ee waxaynu aqbalay dhallinyarada la xidhay. Halgan baynu ku jirraa, halgan baynu ku jirraa isbeddela. Sow ictiraafkiina ku keeni mayno? Miyaynu Xamar wax ku falaynaa? Sow maynu kala gu'in? Beenta Kulmiya ku ololaynayaa sow been ma aha? Sow kala qaybsani iyo cudur inuu abuuro ma aha? Ka digtoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka waxaa xoqaya dhallinyarada halkaa joogtaa berigii xumaamuhu dhici jireen inaanay dhalanba. Waar Xamar miyaa taqaanaan? Lafdhabarta Waddani waa idinkaa. Xamar miyaa taqaanaan? Cid ina geyn kartaa ma jirto. Waxa weeye waxaynu yeelaynaa nabadgelyadaynu ka shaqaynaynaa. In Xamarna dooni mayno, cidna lagu eedayn maayo. Marka aynu kubadda ka sheekaynayno, kooxda laga badiyo maaragtay oo garoonka ka kici weyda oo oyda, saddex baynu ku dhufannay Kulmiye, dabeedna waxay ka ooyaan garoonkii, way kici laayiin. Goolwaluhu marka saddex gool laga dhaliyo wuxuu yidhaahaa: waar Meesi iga qabo, waar Ronaldo iga qabo, waar kaa kale iga qabo. Iminka Kulmiya wuxuu leeyahay: waar Burco iga qabo, waar Berbera maxaa dhacay, waar Ceerigaabo, waar Laascaanood. Laa ilaaha illa Allah, meesaasu barnay. Waxaan idin leenahay halkaasaynu ka sii wadaynaa. Muuse Biixi musharaxu isagaa Xamar yaqaana, dhallinyaradiinaasi ma taqaanaan. 20 sannadood buu askari ka ahaa Bay iyo Bakool iyo Baydhabo iyo Muqdisho, isagaa garanaya. 2 sannadood oo sare maxaan buu soo qaataa? Maxaa 20 sannadood Xamar joogtay iyo labada sane ee sanad kale baa weynaysiiyey? Waar dooni mayno, ma naqaana Xamar, bartaasaynu ka wadaynaa. Ballanteennu waa Waddani, ballanteennu waa Waddani iyo maalinta codaynta waynu ku hubsanaynaa. Nimankaa garoonka fadhiyana koobkii waa layna guddoonsiinayaa. Saw kor uma qaadno koobka Barcelona waa la.
Walaalayaal, Somaliland waa idinka, way kortay, way xididaysatay, way ilbaxday, way nabadowday. U biqi mayno. Miyaynu u baqaynaa? U biqi mayno, horay u soconaysaa. Yaan laynaga jeedinin, yaan laynagu jeedinin wax la soo dhaafay. Waxay Somaliland iyo xisbiga Waddani wuxuu ka shaqaynayaa mustaqbalkiinna, adduunka horu maray sidaa uga mid noqon lahaydeen. Soo maaha? Soo hore uma soconno.
Foodkii waynala taagan yahay. Yaan laydinka jeedinin maalinta inaad soo baxdaan, yaan laydinka jeedinin inaad fartiinna ku beddeshaan, yaan laydinka jeedinin inaan mustaqbalka sallaxanno. Mustaqbal qodaxla abaa leedihiin. Waddan iyo Cabdiraxmaan iyo inta la socotaa idiin samaynaysaa. Soo sidaa ma aha? Soo ma guulaysanayno? Guusha yaa leh? Kulligeen baa leh. Asalaamu calaykum.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha midowdo, Waddani ha guulaysato, Waddani ha guulaysato. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee ay isu soo abaabusheen iyo taageerada xoogga badan leh ee aa siiseen xusbiga Kulmi ee xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani idinkaa iskale, awooddu waa idinka, codku waa idinka, mustaqbalku waa idinka. Sidaa darteed walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaynu halkaa ka wadno, guusha dhalinno. Calankeennan in yar ka odhanaya calanka Waddani. Calanka Waddani dee waa Waddani, guushii waa Waddani, midabku waa isbeddel. Waa calankii la odhan jiray Orange Revolution ee ay qaateen waddamadii Yurubta bari markay iska ridayeen xukuumadii cadaadiska badnaa ee digteetarada ahaa. Markay ridayaan waa midabka ay qaateen. Marka halkaasay guushu ka muuqataa inaynu maanta innaguna isbeddel dhalinayno. Waxaa jira walaalayaal aynu soo marnay taariikho badan oo aynu guul ku dhalinnay oo ay Somalilan midowday oo ay reer Somalilan midoobeen. Aan ka soo bilaabo 26-kii Juun, 1-dii, 6-dii Abril 1981-kii, 18-kii May. Waxaynu ku xidhiidhinaynaa oo isbeddel taariikhiya dhalinaynaa 13-ka Noofembar. Sow sidaa maaha? Sow sidaa maaha? Soo Waddani ma siino codka? Soo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ma dooranno? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka baryayaa intaa kabacdi ducaan u dhaafayaaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inagu sugo oo inagu nabadgeliyo. Kala qolo maaha, la kala qoqobi kari maayo, waxbaa ka dhaxeeya cudurka iyo caafimaadka iyo cunnada iyo gobolka iyo ciidda ayaa ka dhaxaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nabadgeliyo guulaysanade inuu inagu gaadhsiiyo 13-ka bisha. Saas baanu ku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo gacanteenna ku beddello oo warqadda layna siiyey ku beddello. Warqadda suldaan ma xukumo, wasiir ma xukumo, idinka ayaa iska leh. Warqadda idinka ayaa laydin siiyey. 60 malyan baa inagaga baxay registrationka. Oday uma baahnin, suldaan uma baahnin, gacanteennaynu u baahannahay. U diyaargarooba 13-ka bisha Nofembar, u diyaargarooba codkiinna inaad ku ridaan xisbiga Waddani. U diyaargarooba musuq maasaqa, eexda, kala qaybinta, inflationka, sixir bararka, intaba inaad dhulka dhigtaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax hogaamiye diblomaasi oo ictiraafka raadin karaya waxaynu haynaa aqoon-yahankii waaweynaa ee dalka wuxuu soo qabtay. Walaalayaal, dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhallinyaro, shaqaynu u baahanay, qabyaalad uma baahnin. Dhallinyaroy, aqoon baynu u baahanay, uma baahnin waxayna qaybiyaa. Dhallinyaro, waxaa u baahan tihiin mustaqbalkii inoo dhistaan. Markaynu leenahay Cabdiraxmaan Ciro la dhiso, Cabdiraxmaan Ciro xoolay naga dooni maayo. Waxaynu ka doonaynaa inuu dalka isbeddel ku sameeyo. Haddaba isbeddelku waa maxay? Isbeddelku waa inaad shaqo hesho weeye, in dariiqyada la sameeyo weeye, inaad caafimaad bilaasha hesho weeye, in leyrku kuu jabo weeye, in doolarku kuu jabo weeye, inaad guursato weeye, inaad guursato weeye, inaad jago bilaasha hesho, jagooyinku kuu jabaan weeye. Maanta waxaynu maraynaa ninka danyartaa ee $500 soo hela inuu sandaqad dhisan kari waayo, waayo jagadii baa maraysa $10,000 maraysa. Isbeddelku waxa weeye danyarta in dhulka loo qaybiyo, qiimaha dhulku inuu jabo, ninkii 20 jiingalood soo hela meeluu galo inuu helo.
Inantii 20 shingeer soo heshaa meelay gashay inay hesho, agoontu in la caawiyo, curyaamiinta in la caawiyo. Horta waan isbeddelka la sheegayaa waa kaa. Maaha madaxweyne madaxweyne ku beddel maaha, xisbi xisbi ku beddel maaha. Kaa waxaynu ka filaynaa waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Ciranaha. Cabdiraxmaan Ciraynu ka sugaynaa, Ilaahay baynu ka sugaynaa, xisbiga Waddani baynu ka sugaynaa. Waa waxaan idiin sheegayaa, maanta qorigaa ku dagaalamaysaan. Inankii shalay dagaalamay qori buu ku dagaalamay. Maanta idinku fartiinna wax ku beddelaysaan. Miyay hawl badan tahay? Miyay hawl badan tahay? Walaalayaal, waxaad wax ku beddelaysaan calankaa yaraa haysaan iyo maradaa aad sidataan. Maradaa haynaga tuurina, inoo soo maydho, soo kaaweedeeya. Saa dambe la soo baxa, saa dambe ta ku xigta la soo baxa. Allahu akbar dhaha, insha Allahu guul dhaha, Burcoo midowday dhaha, Somaliland oo midowday dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Burco waa mid, Togdheer waa mid, yaynagu lugoyn. Waxaa inoo badana inaan Burco damba bariya galbeed iyo waqooyi hawd laynagu arag, soo maaha? Xisbiga Waddani guusha isagaa hoggaaminaya, soo maaha? Inta bugtaa wax shubaysa Allaha soo daweeya, soo maaha? Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka halka isugu yimi ee reer Waddani iyo dhammaan inta kala socota saxaafadda gobollada kala duwan, degmooyinka, tuulooyinka iyo meel kasta ay joogaan dabadiyo gudaba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin reer Waddani sidaa u muujiseen cududiinna, sidaa xisbiga isu barbar taagteen, sidaa ugu heelantihiin inaa u codaysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, waa maalin aad u weyn, waa maalin aad u weyn. Waxaan leeyahay reer Burco, mar labaad reer Burco waa mahadsantihiin. Dareenkiinna aadna tusiseen, taageeradiinna ina madaxayaga kor u qaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinka mahad celinaynaa taageeradaana siiseen. Waa ta Kulmiye quusisay, waa ta Kulmiye ula quustay. Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badi, Kulmiye laga badiyo. Waxaa caddaysay hadalkiisii shalay uu halka Muuse ka yidhi ayaa caddaysay in laga badiyey. Ninka laga badiyaa wuu cadhoodaayo wuu filiqtamaa, innagu filiqtami mayno. Waxaan leeyahay dadka reer Waddani meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya afka xisbiga iyo guud ahaanba inta samaa jecla Somaliland, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo sida Kulmiye yeelaya yaan la yeelin. Wixii habsamuu socodka doorashooyinka inaga xumaynaya, wixii nabadgelyada inaga xumaynaya, wixii dalka kala qaybinaya, wixii dalka inaga kharribaya, wixii dadkeenna xumogelinaya ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun waxaan leeyahay ha laga dheeraado. Wixii diinteenna ku xun, wixii dadkeenna ku xun, wixii dalkeenna ku xun ha laga dheeraado, ha la ilaaliyo anshaxa, ha la ilaaliyo dhaqanka, ha la ilaaliyo adaabta doorashada, ha la ilaaliyo. Intaa kadib waxaan leeyahay Waddani wuxuu doonayaa Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay, Somaliland barwaaqaa oo loo siman yahay. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland mida oo midaysan, Somaliland mida oo walaala oo gacmaha ishaysata buu doonayaa. Waddani wuxuu doonayaa Somaliland oo nabada, Somaliland oo nabad oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Somaliland oo nabada oo sharcigu sarreeya buu doonayaa. Hadda u fiirsada hadalkayga. Kulmiye muxuu doonayaa? Kulmiye wuxuu doonayaa Somaliland qaybsan. Waa hadalkoodii unbaan kuu keenaya, hadda u fiirso. Somaliland qaybsan shalay halkan wixii uu Muuse ka yidhi innagu la qasan mayno, laakiinse muxuu doonayaa? Somaliland qaybsan. Halkanna wuxuu keenay oo calaamadu ahayd jeegaan laba daraf ka kooban. Innaguna maxaynu keennay? Waa tanoo, waa tan, waa giraantii, waa ta halka ku sawiran.
Innaguna waxaynu keennay dadka dalkoo dhan oo giraana oo gacmaha is haysta. Waa laba gacmood iyagu, inana waa dalkoo dhan oo gacmaha is haysta ayaa inoo calaamada. Dadkoo mida oo walaala ah oo wada jira oo wax wada leh oo siman ayaynu doonaynaa. Sow sidaa maaha walaalayaal? Waddani calaamadiisii shalay halka dib ugu fiirso eega. Jeegaan buu keenay. Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye halka shalay jeegaan buu keenay. Markuu jeegaanta keenay wuu ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya la doonaya iyo Soomaaliya lagu socdaa. Soomaaliya ma aqbalayno. Soomaaliya adigaa wada Kulmiyo, Kulmiyow adigaa wada. Inaad waddo waxa kugu nadiira calaamadii halka laga sheegay. Wasiir ka mida baa shalayto halka kaga hadlay oo Soomaaliya ha noolaata lahaa. Soomaydaan maqlayn? Bal hadda rikoodhkoodii daawada, isma ogee, bal hadda rikoodhkoodii shalay dib u eega. Kulmiye inuu dadka qaybiyuu doonayaa, inuu dadka qaybiyo oo dalka qaybiyo oo u kala qaybiyo laba qoloo cola. Miyaan iska leeyahay? Muuse halkan shalay waa ka hadlaya, waa Burco. Markuu halkaa ka hadlayey ee ummadda ku qaybinayey, waxay u dhigantahay oo i xasuusinaysaa 1994-tii isagoo jooga udheelka Toban la yidhahdo. Wax cad baan keenayaa, ka hadli maayo malamalaya moodmooday. Isagoo udheelka Tawalli jooga, isaga iyo madax kale oo la socota oo wasiirka daakhiliga yahay, ayuu wuxuu ku dhawaaqay dagaalkii ka dhacay halkan. Dagaalkii halka ka dhacay ayuu ku dhawaaqay. Waxa u tegey odayaal, waxa u tegey culimo, waxa u tegey ganacsato. Intaba wuxuu ku yidhi halka kan culimmadii way joogaana weydiiya, masaajidada ka weydiiya, dagaal baanu ka ridaynaa ee ordo naaga iyo carruurta la qaxa haddaad doonaysaan, ayuu halka kaga yidhi. Waa halkan hadda raadkaas wuu muuqdaa, waa shalayto, hoos ugu degi maayo. Taa inuu qaybiyuu doonayaa, dadka qaybiyo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaan tusaalaynayaa leeyahay hadda day, haddii Xamar marka laga hadlayo, ma waxaynu noqonnaa qaran jiro oo dhisan, mise waxaynu noqonnaa qaran madaxdiisu isku eedaysa hebelba Xamar tegay, hebelba Xamar doonaya? Xamar dooni mayno, dalkeennaynu dhisaynaa, dalkeennaynu doonaynaa inuu wax noqdo, inuu barwaaqoobo, inuu isagoo mida meel maro dunida qayb ka noqdaynu doonaynaa. Kaasuna muxuu ku imanayaa? Ma qayb baa keeni kartaa? Dalkoo isku duuban iyo dadkoo isku duuban baa kaa keeni karaa. Meesha la yidhahdo Kulmiya muxuu doonayaa? Dadkoo ah badhna naaxo oo dhergo, badhna uu gaajalaysa buu doonayaa. Badhna inay gaajalayso, badhna uu dherguu doonaya. Maxaa kuugu nadiira? Ka damqan maayo oo ka hadli maayo oo brogaraamkooda kuma jirto inta uu halkan ka hadlayo. Waxa weeye waxa dhacay ee maciishadii qaaligarowday ee sixir bararku maraya 10,000 ee danyartii baktiyayso. Miyaa weli maqasheen Kulmiyo ka hadlaya? Miyaa maqasheen? Kulmiyo kama hadlo, xal lama keeno, barnaamijkoodana kuma jirto, barnaamijkoodana kuma jirto. Hadda day dadkii caydhoobay, dadkii reer Somaliland ee xoolahoodii ka baxeen ee caydhoobay, barnaamij uma hayo Kulmiye. Lacagtii ururiyeyna wuu qaato, waa ka ku ololaynaya. Kulmiye lacagtii u ururiyey ee aa ogeydeen ee masraxa lagu ururiyey ee Kulmiye ku baaqay ee dadka reer Somalilandna ka soo jawaabay ee la ururiyey ee loo ururiyey dadkii tabaaloobay ee xoolu ka baxeen, Kulmiyaa la weydiinaya. Miyaa la aragteen? Miyaa aragteen? Mayaynaan aragoo Kulmiyaa la weydiinaya. Wuxuu doonayaa dalka in badhna barwaaqoobo oo gurto, badhna inuu waxa weeye gaajoodo buu doonaya. Waxaynu doonaynaa Somaliland, innaguna Somaliland horumarta oo horumarsan oo aqoonteeda iyo caafimaadkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo waxbarashadeeda intaba la horumariya baynu doonaynaa. Iskama lihin barnaamijka xisbigay ku sugan tahay, qodob qodob bay ugu qoran tahay. Dhallinyarada reer Burco ee halka jooga iyo dhallinyarada reer Somaliland guud ahaanba waxaan leenahay mustaqbalka idinkaa bedeli kara, mustaqbalka idinkaa bedeli karaa. Haddii shalayto kii idiin baaqayey ee colaadda ku baaqaya maanta idiin baaqo oo belo idinku baaqo oo idin qaybiyo idinku baaqo oo aqoontiinnii iyo jaamacaddiinnii iyo wixii aa barateen uu dafiro oo uu qoloqolo iyo qabyaalad hor dhigo, hadda ogaada waad guuldarraysateen.
Ha isdaba taagina kuwa, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya, dalkiinna u taliya, dantiinna iyo mustaqbalkiinna u taliya. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya raaca waa Waddani. Xisbiga dantiinna ka jawaabaya, mustaqbalkiinna ka jawaabaya waa Waddani. Barnaamijkeega nala eeg, u fiirso in nalala doodo, barnaamijkeega la eego baanu ogolahay. Doodda waa idinkii arkaya musharaxiinta, in badan baa Kulmiyaa shoocayey oo laaha nalala doodo oo dood doonayey. Waa daawateen madaxweynahoodii iyo ku-xigeenkoodiiba, waa idinkii daawaday madaxweynaha ku-xigeenka kay u doonayeen, musharaxiintoodii waa idinkii daawaday. Maxay ku hadleen? Muusaa joogayo wuxuu dafiray isagoo ay u muuqato uun, isagoo ay u muuqato xubnihii aan ka midka ahaa ee ka soo horjeeda ee Waddani tegey, ayaa wuxuu dafiray madaxweyne uu la joogay ee dhisaya siyaasaddiisii. Markii la weydiiyey siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ictiraafka, aqoontiisa iyo experiencekiisa iyo garashadiisunbay muujinaysaa. Kamuu hadal barnaamijka iyo bolisiga siyaasadeed ee uu ku hagi doono dalka, kamuu hadal, wixii hore u dhacay kamuu hadal, sida uu u dabagelayo ee u xaqiijinayo. Wuxuu diiday oo dafiroo yidhi wadahadalladii nimankii ka shaqaynayay Waddani way tageen oo iyagaa xumeeyey. Annagu markaanu Kulmiye ahayn wadahadallada ka shaqaynaynay, siyaasaddii Kulmiyaanu ku shaqaynaynay, isaguna waa kii shaanida ku tuuraya madaxweynaha. Kii madaxweynahaanu ku shaqaynaynay, isna waa kii shaaniga ku tuurayey. Hadda u fiirso, madaxweynaha waa kii shaanida ku tuurayey, annaguna siyaasaddaasaanu ku shaqaynaynay. Madaxweynaha lahaa ta uu dafirayaa waa ta noocaasa, waa tii saddexda goloba isku raaceen oo u codeeyeen. Saddexda golo qaranku leeyahay waa tay u codeeyeen. Wuxuu aagada Ciraa la weydiiyey, madaxweynaha musharaxeennaa la weydiiyey, wuxuu ka hadlay si cilmiyeysanoo uu leeyahay waxaan dabagelayaa xaqiiqa raadiskii guddigii 2005 halkan qaaday Somaliland ka qaaday xaqiiqa raadinta, barnaamijkii ay sameeyeen ee saxeexeen ayaan dabagelayaa. Sidoo kale wadahadalladii Somaliland ee lagu soo wada hadlay ayaan dabagelayaa. Sidoo kale waxaan la imanayaa barnaamij firfircoon. Isagu intaa midna muu sheegin, waxaa horena malaa maba ogaba, barnaamijkaa horena malaa maba ogaba, halka Somaliland marayso ictiraafkana ma oga. Wuxuu yidhi dad aqoon leh baanu keeni doonaa buu yidhi, dad aqoon leh ayaanu keeni doonaa. Intaasuu kaga baxay. Aqoonta uu keeni doonaa maanta inta hareera tuban ee aqoonta lihi way curduduubanta, waxba lama weydiiyo. Miyaa aragtee? Way curduduuban tahayoo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada aqoontoodu meel ay ku horumariyaan oo kaga hadlaan oo ku soo bandhigaan dee Kulmiya ma laha. Way idinka arkay inta aqoon-yaane iskaga timi ee ka hadashay ama jaanis u weyday ay barnaamij dalka ugu anfacaya ku soo bandhigto. Waxaan leenahay waa Waddani meesha aqoon-yahanka u haysa jaaniska, meesha dhallinyarada u haysa jaaniska, meesha muwaadiniinta u horseedaysa horumarka, meesha dalka isbeddelka laga samaynaya waa Waddani. Kulmiye hadduu wax beddelaya dee maantaba wuu joogaayo. Wakhtiga intii horena wuxuu kaga dhacay Muuse intii uu madaxweynaha rifayey cunahayey, intii dambena wuxuu yidhi aniga iraaca oo waata wixii dhaqaale dalka lagu horumarinayey isaga loogu kaambayn garaynayo ee uu ku ololaynayo. Hadda u fiirso, intii uu inoo yimina waxaan ahayn labadii abaarood ee midna bari ka dhacday midna galbeed ka dhacday. Miyaa aragteen? Dee waa Muuse abaaro, abaartana isagunbaa watay. Waa Muuse abaaro. Madaxdu badhaadhaya barkhad midunbay la timaadaa, Ilaahay baa se bixiya wax walba oo ay gacantiisa ku jiraan. Laakiinse madaxdaa waxay leedahay badhaadho iyo barwaaqo midunbay horseed ka tahay, soo maaha? Ilaahay bay gacantiisa wax waliba ku jiraan. Madaxduna ishaarada ay leedahay waa midunbaa laga helaa. Waa aragteenoo markii la sharaxay ayaa abaartii inagu bilaabatay, soo maaha? Markii la sharaxay ayaa horumarkii Somaliland ka socda istaagay, soo maaha? Markii la sharaxay ayay Kulmiya qaybsamayoo waa tii aan onana ka dareeree habeen cad ka dareera. Sow sidaa ma aha? Somaliland hadduu yimaadana sidaa uu maanta ku qaylinayo buu u kala qaybinaya, sida uu ku qaylinayo ayuu u kala qaybinaya Muuse. Markaa waxaan leeyahay waxba ku tiigaali mayno, intaasaynu u daynaynaa. Dalka innagu horumar baynu la doonaynaa, barwaaqaynu la doonaynaa, hagaag baynu la doonaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Waxaynu insha Allahu tacaala mari doonaa oo aan idin hor kacaynaa insha Allahu tacaala laamiga dheer ee mara ilaa Baarsiigo ayaynu maraynaa haddii Allah waddan ogolaado. Laamiga dheer ee qabta ilaa Baarsiigo, kadibna waa soo noqonaynaa, laamiga Afgooyaynu la laabanaynaa. Waa idin hor kacaynaa, waa inoo socod. Nabadba nabadda ilaaliya, ilaaliya dadka.